Kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 14-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gabadhii ka dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul, iyadoo sidoo kale la qabtay 22 qof oo lagu xiriirinayo qaraxaas oo mas-uuliyiinta Turkigu ay ku tilmaameen inuu ahaa qarax argagixiso. Waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in dowladda Turkigu ay ku gacan sayrtay ama ay sheegtay inaanay aqbali doonin dhambaal tacsiya oo Maraykanka uga yimid. Maxay tahay sababta arrintan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo madaxweynaha Ukraine Zelenskina uu booqday magaalada Kherson ee dhowaan ciidamada Ruushku ay ka baxeen oo Ukrainiyiintu ay la wareegeen. Daalibaan waxay fartay ama amar ay ku siisay garsoorayaasha maxkamadaha inay hirgeliyaan shareecada Islaamka. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan Jarmalka oo ka walwal qaba in ergadiisa ka qaybgelaysa shirka cimilada adduunka ee ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ay Masaaridu basaasaan. Waxaa kaloo jira banaanbaxyo waaweyn oo ku aadan nolosha iyo maciishada oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala Yurub. Shirka G8 oo furmay, madaxweynayaasha Shiinaha iyo Maraykankana way is arkeen. Dowladda Ruushku waxa ay beenisay wararka soo baxaya ee ku aadan in wadnaha laga qabtay wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov, kaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Indonesia ay sheegeen in cisbitaal loola cararay kadib markii wadnaha laga qabtay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay dhulka Falastiiniyiinta oo eeyaha la bacsanayo. Maxaa u sababa arrintan? Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee Safari Remit ee fadhigeedu yahay dalka UK. Waxay idiin haysaa nidaam xawaaladeed oo casri ah oo adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga aad lacag ka dirsan karto. Macaamiisha degan dalka UK waxay si gaar ah xawilaadda ugu haysaa in saddexda lacag diris ee ugu horreysa ay si bilaasha kugu qidmaynayso. Barnaamijka waxaa isku soo duway Maxamed Maxamuud Cadde, iminka qadka ayaa toos ugu jira. Maxamed, dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaa warar faahfaahsan ka soo baxayaan qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wararka ugu dambeeya arrintaas bal inooga warran, Maxamed.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga ayaa ku eedeynaysa in qaraxaasi ka dhacay waddanka Turkiga ay mas-uul ka yihiin ururka hubaysan ee loo yaqaano PKK ee dadka laga badan yahay ee Kurdiyiinta. Xukuumadda Turkiga ayaa ururka PKK u aqoonsan inay yihiin urur argagixisa, waxaana la sheegayaa in haweeney u dhalatay waddanka Syria in ay ahayd qofkii qaraxaasi geystay, ururkaasna ay qorteen oo ay u shaqeynaysa. Waxaa sidoo kale muuqata in booliisku ay sheegeen Alham Albashir in ay amarka ka soo qaadatay ay qaraxan ku geysanayso magaalo la yidhaahdo Kobani oo ku taalla waqooyiga waddanka Syria, oo hore ciidamada Kurdishka iyo ciidamada Turkiga iyo dagaalyahanada Kurdishka ay dhowr goor ku dagaalameen.
Waa gartay, Maxamed. Intaa markaynu ka tagno, dowladda Turkigu waxay sidoo kale sheegaysaa in la xiray ilaa 22 qof, qaraxanna waxay ku tilmaameen weerar argagixiso. Waxaa jirta in adduunka si weyn looga cambaareeyey oo dhambaalo tacsiya loo soo dirayo dowladda waddanka Turkiga, laakiin fariintii ka timid Maraykanka, Turkiga waxay sheegeen inaysan aqbalayn. Maxay arrintan ku macneeyeen?
Aan ku hormaro dadka la xirxiray, 46 qof ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegaysaa. Waxaa sidoo kale tacsi soo diray adduunka oo dhan, hase ahaatee Turkigu waxa uu diiday tacsidii ay soo direen dowladda Maraykanka, waxaana lagu xiriirinayaa sida warbaahinta waddanka Maraykanka ay uga hadashay weerarka ka dhacay waddanka Turkiga oo ay isku xiriirisay, waa sida hadalka loo dhigay, dalxiiska xilligiisa isagoo uu bilaabanayo inay qaraxyo ka dhaceen waddanka Turkiga, taasoo Turkigu u arkaan in la cabsi gelinayo dadkii dalxiiska waddankooda ku imaan lahaa. Sanad walba malaayiin qof.
ayaa waddanka Turkiga ku yimaada dalxiis, halkaasoo dhaqaale fara badan ay xukuumadda Turkiga kasoo galaan. Hoteelo fara badan iyo goobo badan oo taariikhi ah oo dalxiis loo tago ayaa waddanka Turkiga ku yaala. Marka xukuumadda Turkiga lama ay dhicin siiqada iyo sida ay uga hadleen dhacdadaasi saxaafadda waddanka Maraykanka, waxaana muuqata in dowladda Turkigu ay diiday tacsida dhanka Maraykanka ka timid.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, wixii warara kusoo kordha wararka ku aadan qaraxa ka dhacay magaalada Istanbul iyo faahfaahinta kasoo baxaysana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, waa haddii wax kusoo kordhaan. Iminka waddanka Ukraine ayaynu aadaynaa. Wararkii ugu dambeeyey waddanka Ukraine, dagaalka Ukraine, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa booqasho ku tegey magaalada Kherson kadib markii ay ciidamada Ruushku ay sheegeen inay halkaasi ka baxeen. Wuxuuna sheegay in uu arrintaasi aad iyo aad ugu faraxsan yahay, xaaladduna ay tahay xaalad farxad leh. Waxa uu sheegay in uu dhab ahaantii faraxsan yahay, uuna sheegi karo falcelinta shacabka ka imaanaysa iyo sida maxaan ku idhahdaa dadkaasi ay usoo dhaweeyeen. Waa sida uu warbaahinta u sheegay. Magaalada Kherson maanta qorax ayaa ka jirtay, hase ahaatee waxay ahayd maalin aada u qabow.
Maxamed, waxaa jirta in wadamada Midowda Yurub mas-uuliyiin ka tirsan mar ay hadleen ay sheegeen in wada xaajood dhex mara Ukraine iyo Ruushka oo colaadda lagu joojinayo uu ku xiran yahay Ukraine inay aqbasho. Hadalkaas maxaa loo fasiran karaa?
Hadalkaasi waxaa loo fasiran karaa waxa weeye, dowladda Maraykanka hore ayay u weydiisatay madaxweynaha Ukraine in uu nabad ka hadlo. Haddana waxaa codkooda kusoo biiriyey mas-uuliyiinta ururka Midowda Yurub. Waxaa muuqata iyadoo xilliga qabowga bilaabanayo, dowladda Britainna waxay sheegaysaa in maalmaha xilliga qabowga ah ay yaraanayaan oo saacadaha 9 saacadood keliya ay qoraxda soo jeedayso, halkii xilliga xagaaga ah ay qoraxda soo jeedi jirtay 14 saacadood, 15 saacadood. In xaaladda dagaalka ee Ukraine iyo Ruushka ay noqon doonto mid cakiran, maadaama qabow fara badan uu dhacayo, labada dhinacba weerarada joogtada ay wadaan inay caqabad weyn ku imaanayso ayaa xukuumadda Britain, gaar ahaan wasaaradeeda gaashaandhigga, ay sheegaysaa. Midda kale, xalka keliya ee muuqda ee dagaalkan wax looga qaban karo waa in ay wada hadal galaan dowladda Ukraine iyo dowladda mataqaanaa Ruushka. Waxaana muuqata hadda in codka ururka Midowda Yurub ay la mid yahay kii ay Maraykanka hore usoo jeediyeen. Waxaana sidaa muuqanaysa xilligan qabowga uu bilaabanayo in dadka ku nool waddanka Ukraine ee dhibaatada xoogga leh ay ka haysato kaabayaasha burburay, gaar ahaan korontada, gaaska, bulaacadaha, biyaha. Waxaana la sheegayaa meelaha qaar waxa ay qorayaan in mas-uuliyiinta qaar ay dadka Kiev u sheegayaan inay dhib badan tahay in lagu noolaado xilligan qabowga ah magaalada Kiev. Horena waan uga hadalnay in laga yaabo in dadka laga bixiyo, isha ayaan ku haynaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa in wada hadal lagu dhameeyo mooyaane si kale oo dagaalkaasi ku joogsan kara ma jiro.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad umahadsan tahay. Intayna ka bixin isla arrimahaasi, dabcan shirka G20 wax badan oo ku saabsan Ukraine, inkastoo Ruushka uu ka digayo uu leeyahay laguma soo qaadi karo wax ku saabsan nabad iyo ammaan ama dagaalka, haddana bal shirkan G8 maanta furmay, Maxamed, madaxweynaha Maraykanka iyo Shiinuhu waa kulmeen. Ilaa iyo hadda maxaa soo baxay oo dagaalkan la xiriira, ama maxaase ka ognahay shirka G20 ama kooxda la isku yirahdo 20-ka? Imise wadan bayse ka kooban yihiin kooxdan, Maxamedow?
Waddamadan loo yaqaano kooxda 20-ka ah waxa weeye waa naadi ay qayb ka yihiin dalalka adduunka ugu dhaqaalaha roon. Hogaamiyaashooda ayaa kulma, waxayna ka daaran degaan qorshaha dhaqaale ee caalamka. Waxay sidoo kale taabtaan arrimaha mawduucyada muhiimka ah oo ay ka mid tahay cimilada isbedelaysa. Waddamadan la yiraahdo kooxda 20-ka ah waxa ay ka yihiin xagga dhaqaalaha caalamka 85%, wax soo saarkoodana waa 75% weeye marka ay timaado ganacsiga.
Waxaa sidoo kale ay ka kooban yihiin dadka ka tirsan 20-kan, kooxdan 20-ka ah. Marka dadka caalamka saddex qaybood loo qaybiyo, qayb ahaan weeye. Waxa weeye adduunka waxaa la sheegaa in uu 8 bilyan yahay. Marka haddii 8 bilyan aad saddex qaybood u qaybiso, laba qaybood oo ka mid ah, waxa weeye 5 bilyan ku dhowaad ayaa dadkaani noqonayaan. Waxaa sidoo kale dalalka ka mid ah ururka Midowga Yurub iyo 19 dal oo kale. Dalalkaas haddii aan ku carabaabo, waxaa ka mid ah Argentina, Australia, Brazil, Canada, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Hindiya, Indonesia, Talyaaniga, Jaban, Mexico, Ruushka, Sacuudi Arabia, Koonfur Africa iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Turkiga. Waxaa kaloo ka mid ah Britain iyo Maraykanka. Spain ayaa mar kasta loo casumaa in ay marti ka noqoto, laakiin ururka qayb kama aha.
Waa hagaag, waa wax la yaab leh. Talyaaniga keligiis gaar u taagan yahay, inkastoo Midowga Yurubna ay meesha ku wada jiraan. Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Xagga Afghanistan baynu eegi doonaa iminka. Mas-uuliyiin ka tirsan ama madaxa Taalibaan ayaa waxaa iminka uu farayaa maxkamadaha hirgelinta shareecada Islaamka. Bal arrintaa inoo faahfaahay, Maxamedow.
Ninka hogaamiyaha u ah Talibaaniyiinta ayaa kulan la yeeshay xaakimada waddankaasi, wuxuuna kulankooda kadib warbaahintu ay sii daysay inuu ka codsaday xaakimiinta in ay meel mariyaan shareecada Islaamka, dembiyada ay ka mid yihiin tuugada, afduubka, dhaca. Waxaana muuqata in dhaleecayn ay ka imaanayso waddamada reer galbeedka oo dhahaya waddanka Afghanistan waxa weeye xuquuqdii aas-aasiga ahayd markii uu maamulka Taliban la wadeegeen waxa ay kala noqdeen xuquuqdii dumarka ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale gabodfallo loo geystaa dumarka, suxufiyiinta. Waxaa hase ahaatee ilo madax bannaan ay xaqiijinayaan wixii ka dambeeyey ilaa iyo sanad iyo barkii ay Taliban maamulka hayeen in dembiyadii dhici jiray iyo falalkii dembiyada ahaa ay hoos u dhaceen oo rabshadaha watay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa ilaa iyo intii ay ka baxeen ciidamada ajnabiga ah in maamulka Taliban ay maamulkooda wataan. Xagga dhaqaalaha, inkastoo qoqob xoog leh lagu soo rogay, waxaa la sheegayaa waddanka Taliban inuu xiriir dhow la leeyahay dalal kooban oo fara ku tirs ah, suuqa lacagaha adduunkana uu ka maqan yahay. Hase ahaatee dhowaan waxaa heshiis wada saxiixday dowladda Ruushka iyo Talibaaniyiinta, waxaana Talibaaniyiinta laga gadayaa ama Ruushka uu ka gadayaa shidaalka oo ay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano bacrimiyaasha, batroolka, naftada, lacag raqiis oo aada u hooseysa, raashinka oo kale. Waxa weeye maamulka ilaa iyo intay Talibaaniyiinta la wareegeen waxaa jirta dhaleecayn fara badan oo loo soo jeedinayo oo la xiriirta arrimaha xuquuqda aadanaha.
Daawadayaal, waxay noo soo socota sheeko ku saabsan maxay tahay sababta Falastiiniyiinta deegaanadooda loogu laynayo eeyaha. Waxaan kaloo eegi doonaa Jarmalka oo welwel ka qaba in ergadiisa ka qaybgalaysa shirka cimilada adduunka ee Masar ay Masaaridu basaasaan. Laakiin waxaan iminka eegaynaa warbixintaa ka duwan. Iiraan waxaan ka warqabnay in banaanbaxyo ka dhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Xukunkii ugu horreeyey ee dil ah oo la xiriira banaanbaxyadaasi ayaa iminka maxkamadda hirgelisay. Maxamed, arrimahan maxaa ugu dambeeyey?
Waddanka Iiraan waxaa ka dhacayay mudaharaadyo isdaba joog ah oo looga cabanayay gabar xijaab xirnayd, xijaabka inay xirato diiday, oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka booliiska, xabsiga ku dhex dhimatay. Mudaharaadkaas dad ka badan 100 ayaa ku dhintay. Rabshado joogtaa ayay noqotay oo dowladda Iiraan ay ku eedeynaysay inay faragelin ku hayaan ama ay galgal ku leeyihiin dalal dibadda ah. Waxayna xukuumaddu qaadatay tillaabo ah inay tillaabo adag ka qaadayso dadka wada rabshadahaasi. Dad badan ayaa xirxiran oo ilaa iyo 1000 kor u dhaafaya, waxaana maanta la riday xukunkii ugu horreeyey, inkastoo aan qofka magaciisa la sheegin, waxaana lagu xukumay dil. Iiraan waxa weeye maxkamadahan hadda dadka la saarayo waa maxkamado ay leeyihiin ciidamada Basiijska la yiraahdo ama ciidamada, maxaan ku yidhahdaa, ilaalada kacaanka. Cid allaale iyo ciddii maxkamadaas la horgeeyana waxaa lagu qaadayaa xukun adag. Dilkuna waxa weeye wuxuu ka mid yahay xukumada waaweyn buu ka mid yahay. Hadduuna qofka qof dilin oo la dilayo nidaam siyaasadeed haddii loo dilo, waxa ay dadka arrimaha xuquuqda aadanaha u ololeeya ay sheegayaan inay tahay xadgudub lagu xadgudbayo. Dembi kasta oo dhaca xad ayuu leeyahay, laakiin qof mudaaharaadaya ama amarka dowladda diida in dil lagu xukuma waxay u arkaan inay meel dhac ku tahay xuquuqda aasaasiga ee qofkaasi. Laakiin Iiraan waxaasi dhagaha u dhigi mayso, waxay isku dayeysaa inay xakamayso dadkan rabshada joogtada wada.
Waa hagaag, Maxamedow, arrintan Jarmalku ay ka baqayaan in la basaaso ergadiisa ka qaybgalaysa shirka cimilada adduunka, bal inooga waran.
Chancellorka waddanka Jarmalka ayaa hadal uu ka jeediyey shirka caalamiga ah ee COP 27 ee cimilada looga hadlayey ayuu ku dhaleeceeyey waddanka Masar in uu xadgudub ku sameeyo arrimaha xuquuqda aasaasiga. Hadalkaasi wixii ka dambeeyey, sida ay qoreen, fariin kusoo qoreen, u direen ergooyinkooda ku sugan shirkaasi booliiska waddanka Jarmalka in ay is ilaaliyaan, maadaama ay heleen xog la xiriirta in la basaasayo oo laga qaadayo sawiro iyo filimo. Waxaana muuqata in arrintaasi ay ka dhalatay sida dowladda Jarmalka go'aanka ay ka qaadatay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca waddanka Turkiga. Shirkaasi caalamiga aad arkaysa iyo goobta lagu kulmiya Sharm Sheikh, marka waddan shir lagu qabto, shirkaasi ammaankiisa inta badan waxaa qaabilsan dowladda martida loo yahay, laakiin waxaa la ilaaliyaa protokoolada shirarka caalamiga ah. Shirka caalamiga ah arkaysid, shirkan hadda COP 27 UN-ka ayaa wada. Waxa weeye waddankaaga in lagu qabto oo marti intaas laga timaado kharash badan ayaa ku helaysa, laakiin haddii eedeymo saan oo kale hadday soo baxaan, waxaa adkaan doontaa mustaqbalka in shirar caalami lagu qabto.
Waa hagaag, Maxamedow, waxaa dhibaato culus ka jirtaa Yurub, gaar ahaan nolosha iyo maciishada aad u adkaanaysa, banaanbaxyo iyo shaqo joojin ayaa jirta. Banaanbaxyadii ugu dambeeyey iyo xaaladda haddaad nood guud marto.
Bisha November oo caawa noqonaysa 15-ka waxaa ka dhacay Yurub iyo meelo badan oo adduun ka mid a mudaaharaadiyada waaweyn. Kuwii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa waddanka Albania ayaa waxaa isku soo baxay kumanyaal qof oo ka cabanaya maciishadii qaaliyowday, dhalinyarada qaxaysa oo waddamo kale aadaya, xooggii iyo maskaxdii dalka oo cararaysa. In dadkaasi mudaaharaadka ku mareeyey wadooyinka ay hormareen daarta uu ra-iisul wasaaraha ku shaqeeyo oo ay rinjiyo ku daadiyeen. Waxaa muuqata dadkaas inay ka careysan yihiin ascaarta sii kordhaysa ee cunnada, shidaalka. Waxaana muuqata sidoo kale waddanka Spain ayaa iyana mudaaharaad ka dhaceen, oo mudaaharaadkaasi waxaa kasoo horjeeda xukuumadda. Magaalada Madrid baa waxaa isugu soo baxay kumanyaal dhakhaatiira oo 5000 oo dhakhtar ayaa shaqadii joojiyey. Dadka mudaaharaadayey waxay u badnaayeen dadka ka shaqeeya caafimaadka, waxayna xirnaayeen dharka cadcad ee lagu yaqaano caafimaadka, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen hirar cadcad. Waxaa sidoo kale wixii ka dambeeyey markii COVID-19-ka uu waddanka Spain aafeeyey in dhakhaatiirta waddankaasi in ay ka cabanayeen in dowladda dhaqaalaheeda iyadoo uu fiican yahay inayna lacag kordhin fiican iyo xuquuqda aasaasiga oo ay leeyihiin shaqaalaha, gaar ahaan dhakhaatiirta, in aynan si fiican u gudanin xukuumadda. Waxaad moodaa marka dadka mudaaharaadka usoo baxay inay ka tirsan yihiin ururada bulshada rayidka, ururada shaqaalaha, dhakhaatiirta oo taageeraya. Sidoo kale waxaa qorshaysan waddanka Britain in dadka caafimaadka ka shaqeeya ayagana mudaaharaadaan, ayagoo ka cabanaya mushaaraadka iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay ee mudaaharaado waaweyn ka dhaceen waddanka Faransiiska, waddanka Mexico sidoo kale mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay, oo kuwaasi siyaasad ayay daaran yihiin oo dowladda ayaan lala dhacsanayn. Waxaa ayadana xusid mudan xilligii qabowga isagoo soo geliyo wadamada Yurub oo shidaalka iyo, maxaan ku idhahdaa, korontada iyo cunnada ay qaaliyoobeen inay dad badan ka careysan yihiin waxyaabaha socda. Marka mudaharaadyadaasi waa isha ayaan ku haynaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa dad badan oo reer Yuruba inaynan la farax ku faraxsanayn siyaasadaha dalkooda iyo ammaan xumada ka jirta xagga shidaalka wadamadooda iyo siyaasad xumada ay ku eedeynayaan dowladaha inay ambaqaadeen oo dhaqaalahoodii iyo noloshoodii iyo shaqadooda khatar gelisay.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaynu soo gaarnay sheekadii barnaamijkan kusoo gabagabayn jirnay. Maxay tahay sababta dhulka Falastiiniyiinta eeyaha loogu ugaarsanayo, gaar ahaan magaalooyin ku yaalla dhulka Falastiiniyiinta? Maxamed, bal hadda arrintan maxaa war ka haynaa?
Nin ah duqa magaalo, duq magaalo ayaa waxa uu u sheegay dadka magaaladiisa degan in eeyaha lunsan ama eeyaha aan cidna lahayn ee magaalada jooga in ciddii disha uu siinayo abaalmarin. Waxaa sidoo kale dhacday in magaalo kale duqii asna markii uu warkaas maqlay asna fariin saas oo kale gudbiyey. Waxaa arrintaas ka carooday dadka u ololeeya xuquuqda xoolaha ama xayawaanka, oo magaalada Qudus ayaa waxa ay leedahay hal xarun oo keliya oo eeyaha lagu xanaaneeyo. Dadka maamulaya hay-addaasi ayaa sheegay in ay tahay xaasidnimo iyo in lagu tumanayo xuquuqda aas-aasiga ee xayawaanka. Eygana sidiisaba waxaa lagu sheegaa saaxiibka ugu wanaagsan ee bini aadamka. Waxaa loo kaashadaa loona kaashan kari jiray taariikh ahaan in uu guryaha ilaaliyo, xoolaha raaco. Yurub lagu yaqaano inuu saaxiib leeyahay dadka keligood nool. Eeyaha laakiin meelaha qaar looma naxariisto, lama daryeelo. Aniga markii aan Soomaaliya ku koriyay oo kale, magaalada Muqdisho, eeyaha dhibaato weyn ayay ku qabi jireen, carruurta ayaa tuuriyeyn jiray. Laakiin beryahan dambe, 30kii sane ee colaadda jirtay wixii ka dambeeyey, eeyaha waxaad moodaa inay ag fadhiyaan nimanka hoteelada ilaaliya, askarta jidgooyooyinka jooga. Waxaa moodaa in ay dhex jiifaan suuqyada waaweyn sida suuqa Bakaaraha oo kale, maxaanku idhahdaa, wadada weyn, maxaanku idhahdaa, Maka Almukarama. Eeyaha wax la hadlaya ama cid qashqashaysa lama arko. Waxaana moodaa in hadda aad mooddo sidii eeyihii waagi hore carruurta u dhaqi jireen iyo carruurta maanta joogta inay kala duwan yihiin. Eygana sidiisaba waa saaxiib wanaagsan weeye, laakiin dad badan ayaan aqoonin sida loola tacaamulay, sida loo dhaqo. Laakiin wararka kasoo yeeraya wadanka maamulka Falastiiniyiinta waxa weeye dad badan ayaa ka hor imaanaya oo kasoo horjeesta sida eyga oo loo arko inuu yahay xayawaan naxariis badan oo bini aadamka saaxiib dhow la ah, in sidaa la yeelo inuuna istaahilin ayaa dad badan qabaan.
Waa hagaag, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Had iyo gooraale sidaad ugu xiran tihiin barnaamijyadeennana aad baan kaga mahad celinaynaa. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saara, gambaleelkana furo, dhanka Facebookana follow iyo like inoo saar si aad halkaas inagala socoto warbixinada iyo macluumaadka xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Sidoo kale Twitterkana kusoo xirma. Habeen dambe ayaa inoo ballama. Nabadgelyo.